Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo Somaliland ku ammaanay ansixinta xeerka doorashada isasaarka ah ee dalka kusoo waajahan. Doon ku caariday biyaha badda ee dalka Israa'iil waxaa laga helay dukumentiyo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dalka Maraykanka ayaa laga ammaanay sida Somaliland diyaarka ugu tahay ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiga ah ee qabashada doorashooyinku ka mid yihiin. Safiirkii hore dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Dr J Peter Pham, ayaa ka hadlay meelmarinta golaha wakiilada ee xeerka doorashada isasaarka ah ee madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda Somaliland. Dr J Peter Pham oo qoraal ku baahiyey boggiisa X ayaa sheegay in codbixinta doorashada isasaarka ahi noqon doonto tii sagaalaad ee ka dhacda Somaliland ilaa 1991-kii. Wuxuu sheegay inaan dhacdooyinka horumarka ahi ka suurtagelin Soomaaliya ilaa 1969-kii. Waxaanu yidhi: ansixinta sharciga doorashada ee xoojinaya madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo muddaynta doorashada soo socota ee hal qof iyo hal cod ee Somaliland waa codbixintii sagaalaad ee dimuqraadi ah tan iyo 1991-kii. Safiirka hore dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn, Dr Pham, wuxuu sheegay in doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Somaliland ay toos uga duwan yihiin Soomaaliya. Waxaanu yidhi: waxay si toosa uga duwan tahay Soomaaliya oo aan samaynin mid la mid ah ilaa 1969-kii. Dowladda Soomaaliya oo haysata aqoonsi buuxa islamarkaana beesha caalamka ku taageerto balaayiin doolar ayaan ilaa hadda awood u yeelanin inay qabato doorashooyin toosa. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwo Roode Cabdi Muuse, ayaa sheegtay in la doonayo in dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, Gabiley iyo gobolka Saaxil loo nusqaamiyo siyaasadda iyo doorkooda jaangooynta doorashooyinka. Roode Cabdi Muuse oo maanta saxaafadda kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in ansixintii golaha wakiilada ee xeerka doorashada isasaarka ah cid gaar ah loogu sii calaamadiyey guusha doorashada madaxtooyada, balse dadka codka doorashada bixiya ay leeyihiin go'aankooda gaarka ah, iyaguna aanay ku ganacsanayn sida wax loo wado. Marwo Roode Cabdi Muuse waxay fariin u dirtay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo sheegtay inaanu rumaysan been ay sheegtay in loo sheegayo.
Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego go'aamada urur siyaasadeedka Ogaal gaadhay. Kow, inaannu shacabka reer Somaliland u iftiimin doonno wixii shalay golaha ka dhacaya, sida sharciga dalka loogu tuntay ee ay inamo aan xeerarka dalkan ee samata bixinta ummadda iyo xaquuqda dastuuriga ah ee dadka iyo dalku leeyihiin inamo aan xambaari karini siday shalay golaha ugu jeesjeesayeen, iyagoon aqoontooda, kartidooda iyo fahankooda lahayn, in shalay masayrkii ummadda lagu dhex jiijiidayey golaha baarlamaanka oo ay ka dhacaysay anigana adeerkay, adigana adeerkaa, in garsoorayaal iyo sharci yaqaano ummadda u iftiiminaya wixii shalay golaha ka dhacay iyo sida loogu tuntay xeerarkii doorashooyinka dalka iyo xaquuqdii muwaadiniinta iyo hibadii iyo hanaankii dowladnimada iyo dimuquraadiyaddii xeer ilaaliyey garsoorayaal iyo sharci yaqaano iftiiminaya inay Ogaal shacabka reer Somaliland u dalbi doonto oo u naaqisha wixii shalay ka dhacay. Laba, inaan doorasho aan heshiis lagu ahayni dalka ka dhici doonin. Waa intii shalay inanka aniga ileegay halkaa ka lahaa inaanay doorasho aan heshiis lagu ahayni ka dhici doonin deegaamadayda oo ah codbixiyayaasha aqlabiyadee dalka. Ninka iga dal weynow, anna maanta maando-o. Waxa aan doonayaa qodobka saddexaad ay Ogaal soo saartay waxaa ka mid ah inay Ogaal qori doonto dacwad ka dhana ah wixii shalay toole dalka ka dhacay, iyada oo dulmano ka ah dastuurkii dalka iyo xaquuqda ururnimo. Waxaa halkaa ku diyaarsan dacwaddii maxkamadda dastuuriga ah ee dalka, codsigii garyaqaanada dalka, Warqadaha iyo maqaalada iyo araaraha aan deegaankayaga ku qaybin doonno oo ah inaan doorasho aan heshiis laga hayna ka dhici doonin. Fariinta u dambaysa waxaan u dirayaa, waxaan ahay haween waqtigu halkan keenay, siyaasadda dadkayga iyo ka deegaankaygana maanta anigaa madasha ururadana ku matela, saaxadda siyaasaddana ku matela. Waxaan fariin gaara u dirayaa haweenka reer Somaliland. Waxaan leeyahay haweenkaygow, laba mid uunbaa yeeli doontaan, ama ax ama adeerkay. Haweenka aan ka soo jeedo saddex baan u dirayaa: ama doorasho madaxweynenimo oo aan jaangooyaa dalkan ka dhacaya, ama waxaa noqonaysaan hablaha aan ka soo jeeday reer Saaxil, Gabiley iyo Maroodi Jeexow, ama waxaa noqon doontaan carmalkii madaxweynenimada lagu gaadhayay ee Burco madalaha laga sheegaye lahaa carmalka Gabiiley marka la guursado ayaa madaxweynenimo la gaadhaaye guursada, ama carmalka madaxweynenimada lagu gaadho ayaa noqon doontaan, ama madaxweynenimo aynu jaangoynay baa dalkan ka dhacaya, ama sidii hablihii Mareexaan ayaad xeryaha Kaakuuma iyo Dhagax Dheer aynu iska xaadirinaynaa.
Doon caag ka samaysan ayaa ku soo caariday xeebaha Israa'iil iyadoo cidina aanay saarnayn maanta oo Axada. Keliya waxaa saarnaa alaabo muuqatay inay lahaayeen dad muhaajiriina. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in doonta ay ka heleen meel ku dhow xeebta Mediterranean-ka ee magaalada Netanya. Doonta waxaa laga helay alaabo ay ka mid yihiin cunto, biyo iyo dukumentiyo socdaal oo ay ku jiraan saddex dukumenti oo Soomaali leedahay. Booliska Israa'iil ayaa sheegay inay weli baadhayaan dukumentiyada safarka ah ee laga helay doontaasi. Sida laga soo xigtay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee Qaramada Midoobay, sanadkan oo keliya waxaa badda Mediterranean-ka ka gudbay muhaajiriin gaadhaya 178,000 oo qof, waxaana la diiwaan geliyey dhimashada 2,093 qof oo muhaajiriina. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.